Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada qodobo dhowra oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Dagaalo waaweyn ayaa maanta waxay ka dhaceen deegaanka Canfarta, iyadoo shalay TPLF ay sheegeen in ay soo labalaabi doonaan dadaaladii ay ku doonahayeen inay ku soo afjaraan dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaana maanta la sheegay inay dagaalo waaweyn ay ka dhaceen galbeedka gobolka ama galbeedka deegaanka Canfarta. Waxay sidoo kaleeto dagaala ay ka socdaan deegaanka Oromiya, iyadoo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay galeen goobo ay ku sugnaayeen ururka xoreynta Oromiya oo maalmihii ugu dambeysay ay gacanta ku dhigeen. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan shiqaaqooyinkii iyo iska horimaadyadii maalmihii ugu dambeysay baa ka jiray dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ay ciidamada militariga dalka Etoobiya maanta ay soo galeen magaalada Jigjiga, islamarkaana ay xidheen wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga. Waxaana magaalada Jigjiga lagu arkayay hoteelada waaweyn ee ku yaala ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo albaabada hoteelada ku sugan. Waxaana la sheegay in la baadigoobahayo garabka mucaaradka ee xisbiga PP ee ku dhawaaqay isbedel doonka ama badbaadinta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana isha ku hayay oo inoo faahfaahinaya Maxamed Duucane oo alaba isha ku haya xaaladaha Geeska Afrika. Waxaana kusoo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, Sintag.
Waan ogeyn maalmihii ugu dambeysay in ay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka jireen tabashooyin iyo cabashooyinba aan dhahne garabka xisbiga PP ee kala jabay ee sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu ay u baahan yihiin badbaado, in la badbaadiyo maamulka iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa isbedelay?
Santagow, maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday kacdoon ka jira magaalada Jigjiga iyo dhammaanba dowladdeegaanka Soomaalida, kaasi oo la rabay in lagu helo isbeddel kan dhaamo, sababtoo ah 20 ama 2018-kii ayay ahayd isbeddelka dhan markuu Etoobiya ka dhacay, kaasi oo dadka dhan ee Itoobiyaanka ay u midaysnaayeen in yacni dhibaatada lagu hayay dowladdeegaanada kala duwan in laga nifiso oo dad yacni u jajaban siyaasadda iyo sidoo kaleeto isbeddelka inay halkaasi soo galaan. Dowladdeegaanka Soomaalida waxaa qabsaday maamul ka daran baa la dhihi karaa kii kan ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar uu gacanta ku hayay, sababtoo ah dadku waxay ku sababeeyeen in aysan jirin wax tanaasula iyo wadatashi ah oo ka jira dowladdeegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa lagu dhaliilay inuu yahay nin macangaga, kaasi oon marnaba ogolaanaynin in yacni afkaarta ka duwan in intii loo soo dhigo wixii uu ka qaadan karana ka qaato, wixii yacni aan u cuntabaynina uu halkaa ka tago, asagoo aad moodo mar walba yacni ay dadku ku sheegaan inuu yahay nin xinaaqsan. Saasi waxaa yidhi garabkii maalin dhaweyto ka baxay PP, kuwaasi oo la baxay garabka sixitaanka xisbiga PP. Waxay sheegeen shirar badan oo ay qabteen in dowlad deegaanka uu ka jiro dhibaato aad u ba'an, taasi oo ka dhalatay abaaraha ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida iyo yacni qaabkii looga hortegi lahaa oo ay watashiyo badan ka sameeyeen, taasina uu yacni madaxweynaha iyo dhammaan maamulka ka agadhadhow ay arrintaasi ku gacan saydheen. Waxaad ogeyd in deegaankeena Soomaalida ay ka jirto dhibaato aad u ba'an, taasi oo ka dhalatay abaarihii iyo macaluushii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ilaa xilligan ka jiro.
Waxaana ka dhexgale, tabashooyin way jireen garab ka baxay oo ku tilmaamay inay yihiin sixitaanka xisbiga PP ee talada haya, laakiin ciidamada maanta magaalada Jigjiga lagu soo daadiyey maxay yihiin ee militariga horey loogu arag?
Ciidamadani waxay daba joogaan, saad ogeydba, mucaaradkan hadda, qoladan hadda hadashay moogiyo, xataa waxaa jiray xisbiyo ka afkaar duwan xisbiga hadda talada hayo, kuwaasi oo dhaliilo waaweyn usoo jeedinayay dowladda deegaanka Soomaalida. Taasi dowladda federaalka Etoobiya hadba ninka ay wadato ayaa kor u ah, ama wuxuu rabaa ha sameeyo, ama dhibaato deegaanka ka geysto, ama wuxuu xasuuqay ha xasuuqo. Yacni deegaanka Soomaalida weli wuxuu ku jiraa gumaysi baa la dhihi karaa. Taasina markaan kuleeyahay, Santagow, militariga looma baahnayn inay imaadaan deegaanka Soomaalida. Wixii tabasho oo ka jirto ayaga dhexdooda inay xalistaan bay ahayd. In dowladda federaalka Etoobiya ay xilligan military usoo dirto deegaanka Soomaalida, taasi waxay meel ku dhac yacni ay ka tahay ama ay ku tahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadani waxaa la sheegay inay ku wareegayeen hoteelada dowlad deegaanka Soomaalida, yacni magaalada Jigjiga, waxayna mid mid u baadhayeen hoteelada ku yaalo magaalada caasimadda ee Jigjiga.
Maxaa laga baadhayaa?
Sida dadka goobjoogayaal ku sugan magaalada Jigjiga ay noo xaqiijiyeen, waxay sheegeen inay baadi goobayaan qaar ka tirsan xubnihii maalin dhaweyta hadlay ee yacni dhibaatada dowlad deegaanka ka jirto halkaasi kusoo bandhigay, iyo sidoo kaleeto qaar weli ka tirsan maamulka Abiy Axmed, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay wada shaqayn la leeyihiin maamulkaasi ama nimankii maalin dhaweyto hadlay ee xisbiga sixitaanka PP. Waxaana la sheegayaa ilaa xilligan in dhalinyaro aad u tiro badan oo yacni laga soo kala qaqabtay magaalada Jigjiga loo taxaabay xabsiyada waaweyn ee magaalada Jigjiga. Ilaa xilligana lama ogo dhalinyartani sababta ka dambeysa ee xabsiyada loo taxaabay. Dabcan arrintaasi dad oo goobjoogayaala waxay ku saleeyeen in yacni qaqabashadan la waayey raggii loo jeeday, kadibna lugamarasho kaleeto ay halkaasi ka socoto.
Laakiin Maxamed, waxaan ku weydiiyey, ciidamada Liyu Boolis ayaa jiray oo dowlad deegaanka uu leeyahay oo aad u tiro badan oo deganaa magaalada Jigjiga daafaheeda. Miyay ku fillaan waayeen ciidamadii Liyu Booliska ee ku sugnaa magaalada Jigjiga?
Santago, saad u ogtahayba, deegaanka Soomaalida wuxuu si toosa u hoostagaa dhanka amniga iyo sidoo kaleeto ciidamada uu ka amar qaato waxay joogaan magaalada Harar. Halkaasi ayaana si toosa uu u hoostagaa. Mar kasta oo qallaase ay ka dhaco dowladdeegaanka Soomaalidana, ciidamadaasi ayaa soo dhexgelayo wax kasta oo dhibaato oo ku imaado dowladdeegaanka Soomaalida iyo maamulka dowladdeegaanka Soomaalida. Maamulkuna waxay amar ka qaadanayaan oo ay si toos u hoostegayaan, saan hore u sheegayba, taliyaha ciidamadaasi xukumo. Taasi ayaana keentay inay mar walba oo dhib ku imaado intay wacaan ay halkaasi soo fargeliyaan oo ciidamo aad u tiro badan ay keenaan.
Hadda dadka la xidhxidhay ka mid miya mas-uuliintii dhaliilaysay xukuumadda?
Ilaa xilligan lama sheegin mas-uuliyiin la xidhxidhay, laakiin arrinta la ogyahay ayaa waxay tahay in dhalinyaro aad u tiro badan oo u badan dhalinyarada jaamacadaha in ay xabsiyada ay ka buuxaan, lamana garanayo sababta loogu gadooday ama loogu jeedsaday dhalinyarta jaamacadaha oo ayagu aan lug ku lahayn kiisaskan ka socdo dowlad deegaanka Soomaalida.
Ugu dambeyntii, Maxamed, oo adoo noo soo kormeeraya dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, xaggee u dambeeyeen?
Santago, maalmihii ugu dambeysayba xoogga TPLF waxay sheegeen in ay rabaan inay sii laba jibaadhaan dagaalada ay kula jiraan xoogga Canfarta iyo sidoo kaleeto kuwa Axmaarada. Waxaana la arkayey ciidamo aad u tiro badan oo laga soo daabulayo dowladdeegaanka Tigreega, kuwaasi oo la sheegay inay dagaalo waaweyn ay ku qaadi doonaan kooxaha ama yacni ciidamada Liyuga Canfarta iyo ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan. Lamana oga sababta ka dambeyso, iyadoo la ogaa inay wada hadallo loo madlan yahay ka dhaco dalka Etoobiya, sababta xoogga TPLF ay ciidamada ugu soo daabulayaan dowlad deegaanada kala duwan ee Canfarta iyo Axmaarada oo halkaasi ay dagaalo ka socdeen toddobaadadii ugu dambeysay.
Laakiin waxaa la sheegayaa inay waddadii tareenkeeda ay xidhan yihiin oo urka Oola iyo kuwa Tigreega oo garab siinaya inay waddadii ay xidheen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi dowladdeegaanka Tigre, dowladdeegaanka aan dhehe Canfarta, wax wara oo ay kasoo saartay ma jirto, iyo tan Soomaalidu ayada laftirkeeda wadadaasi ay qayb ka marto, lamana garanayo ilaa xilligan sheegashada ay sheeganayaan xoogga TPLF iyo Ola qabsashada wadadaasi. Ilaa xilligan ay dowladdu oga soo saari leedahay war rasmi oo ku aadan qabsashada sheegashadooda.
Laakiin wadahadaladii goormaa la bilaabaya? Ma la jiheeyey? Xilli ma la jideeyey?
Ilaa xilligan dowladdu ma aysan sheegin waqtiga dhabta ee qaban doonto wadahadalada ka dhici doona dalka Etoobiya. Waxaana mar walba socdo abaabulka iyo sidoo kaleeto dhibaatada loo geysanayo dadka Tigreeg oo halkaasi laga xidhay mucaawanadii gaari lahayd iyo sidoo kaleeto wadooyinka ay usoo mari lahaayeen waxyaabaha ay kasoo dhoofsanayaan gobolada kala duwan ee dalka Etoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobani.